14 cisho oo baroordiiqa ayaa lagaga dhawaaqay dalka Tanzania si loo xuso geerida madaxweyne Magufuli oo da'diisu ahayd 61 jir. 2 usbuuc lama arag madaxweynaha, meel fagaara laguma arag, waxaana jiray warar badan oo kutirikuteen ah oo caafimaadkiisa laga sheegayay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa kaga dhawaaqday telefishinka qaranka ee Tanzania geerida Magufuli.
Muwaadiniinta sharafta lahow, waxaan aad uga xumahay inaan idiin sheego in maanta oo ay tahay 17-ka bisha Maarj 2021-da 6-dii fiidnimo uu geeriyooday hogaamiyaheennii geesiga ahaa ee Tanzaniya, John Pombe Joseph Magufuli, oo xaalad xagga wadnaha ah ugu dhintay isbitaalka Mzena ee Dar es Salaam. Qabanqaabada aaska ayaa la sameeyey, waana la idiin soo sheegi doonaa. Waddankeenu wuxuu galayaa 14 maalmood oo barooradiiq ah, calankana hoos ayaa loo dhigayaa.
Madaxweynihii Tanzania John Magufuli ayaa xilka hayay tan iyo 2015-kii. Dad badan ayaa ku xusuusan doona dagaalku ku qaaday musuq maasuqa iyo habku ula tacaalay COVID-19-ka, taasi oo dowladdiisa khalkhal gelisay. Aadan Saalimiin ayaa dib u eegaya taariikhda madaxweyne Magufuli.
Markii uu John Magufuli xukunka qabtay isagoo 56 jir ah Oktoobar 2015-kii, waxa uu u muuqday madaxweynaha ay Tanzaniya u baahnayd, mid hufan oo aan musuq lahayn. Laakiin markii la doortay kadib waxa uu la soo baxay weji kale. Macallinka mistriga ah ayuu ahaa oo siyaasadda soo galay sannadihii 90-aadkii. Markiiba horay ayuu u dallacay. Inuu madaxweyne noqdo dad badan ayay ka yaabisay, laakiin waxaa jeclaa dadka caadiga ah. Markii uu ku jiray ololaha, waxaa Magufuli ka go'nayd inuu Tansaaniya ka tirtiro musuqa iyo maamul xumada. Waxa uu markiiba ka saaray liiska shaqaalaha aan jirin ee lacagta lagu qaato. Madax badanna shaqada ayuu ka eryey oo musuq lagu helay.
Musuqu waa kansar, waa cudur. Marka waxaan idiin sheegayaa in lala dagaalamo oo si dhab ah loola dagaalamo.
Habkan uu wax u wado ayaa dibadda iyo gudahaba laga soo dhoweeyey. Beesha caalamka ayaa rajaynaysa inuu saamayn ku yeesho waddamada jaarka la ah ee iyana maamul xumada ay wajahayso. Sanadkiisii ugu horreeyey waxa uu aad u dhimay qarashka dowladda, isaga oo joojiyey xuska maalinta xorriyadda markii ugu horraysay muddo 54 sano ah, waxaana uu ku baaqay in la qaado olole nadaafadeed oo isaguna uu ka qayb qaatay. Waxay ahayd tallaabo buuq dhalisay, qaar ammaan iyo qaar ka soo horjeeda, iyada oo baraha bulshadana aad loo adeegsaday. Twitterka ayaa lagu sameeyey halkudhigga #MuxuuSamaynLahaamagufuli. Laakiin bishii xiisuhu sidaasi uma sii raagin. Magufulina markiiba waa la cambaareeyey kadib markii uu joojiyey baahinta tooska ahayd ee doodaha baarlamanka 2016-kii.
Kufanyiwa kazi na Wizara ya Nishati na Madini kabla ya kusaini makubaliano ya kutoa fedha.
Mucaaridku waxa ay u arkeen isbedelada uu sameeyey qaar halis ku ah xorriyatul qowlka. Dowladdiisuna markii dambe uma aanay dulqaadan mucaaradada. Bannaanbaxyada waa la mamnuucay, mucaaradka qaar ka mida madaxdooda ayaa la xiray. Afduubyo dad caana ayaa dhacay oo dowladda looga shakiyey, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen kii Maxamed Dewji oo bilyaneer ah iyo laba fannaan oo caana. Xaaladda ayaa ka sii dartay markii la soo saaray sharciga warbaahinta oo keenay in idaacado iyo wargeysyo la joojiyo ama la xiro.
Muda wote niliochaguliwa.
Runtu waxay tahay, weligay dimuqraadiyadda ma cadaadin. Tan iyo markii la i doortay dimuqraadiyadda ayaan faafinayay, laakiin waa inay xad lahaato. Si waafaqsan sharciga iyo dastuurka ayaannu ku dhaqannaa.
Laakiin waxay ahayd sida uu ula tacaalay COVID-19 tambuuqa ugu weyn dhalisay, isagoo dadka Tanzaniya ugu baaqay inay ducaystaan si cudurku uu uga tago. Bishii Mey 2020-kii waxa uu go'aan ku gaaray in Tanzaniya aanay xog ka daabicin fayraska korona, isagoo aan wax caddayn saynis ah u haynin. Waxa uu sidoo kale uga digay Tanzaniya inay iska jiraan tallaalka, taas oo ka hor imaanaysay dadaalka WHO ee lagu dhisayay kalsoonida tallaalka ee dalalka.
Wapo baadhi ya Watanzania hata wameondoka ndani ya nchi na kukimbilia maeneo mengine na kwenda kuchanja.
Waxaa jira dad reer Tanzaniya ah oo dibadda u socdaalay oo doontay tallaalka, dib ayay u soo noqdeen iyagoo cudurkii sida. Waa inaan mowqifkeenna adkayno, tallaalkani inooma fiicna.
Kwa hiyo niombe sana,
Laakiin markii uu dhintay madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Zanzibar, dad kale oo badanna uu ku dhacay cudurku, ayuu soo dabcay oo uu qiray muhiimadda afdaboolka iyo kala fogaanshaha bulshada. Oktoobar 2020-kii waxa uu ku guulaystay xilli madaxeedkii labaad, iyadoo uu buuqo dhacay. Mucaaradka ayaa aad uga qayliyey, isagoo helay 84% codadkii la bixiyey. Inkasta oo si rajo leh ku bilaabay madaxweynenimada, waxa uu ka tegayaa Magufuli Tanzaniya ka duwan tii uu qabsaday 2015-kii, taas oo qaar ay odhanayaan waa dal aad u kala qaybsan.
Haddaba waxaanu la hadalnay Abubakar Vamo oo ka tirsan qaybta BBC da ee af Sawaaxiliga ku hadasha, oo isagoo ku sugan magaalada Chato ee Tanzania, oo ah magaaladii uu ka soo jeeday Magufuli. Jawiga guud ayuu nooga warramay ee magaaladaasi.
Well, the first reaction that I witnessed, and that was
Jawaabtii ugu horreyseen goobjoogga u ahaa kadib markii lagu dhawaaqay dhimashada madaxweynaha. Dadka ayaa guryaha ka soo baxay, qaarkood baroor iyo oohin ayay isku dareen. Markii warka la maqlay, naxdin iyo lama filaan ayay ahayd. Balse maanta waxaan arkayey in inta badan iskuullada la xiray. Ardayda iskuullada ayay aadeen, balse deg deg ayaa dib ay u soo laabteen. Waa dareenka aan ku arkay maanta magaalada Chato. Howluhu caadi ayay ku soo laabteen, balse dadku way murugaysnaayeen. Waxaad arkaysaa dad koox koox u taagan oo ka hadlaya dhimashada madaxweynaha.
Find people in small groups discussing the death of the president.
Xalay fiidkii haddaba geerida madaxweyne Magufuli waxaa ku dhawaaqday madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Saamiya Suluuxu Xasan, oo iyadu imika ah madaxweynaha Tanzania. Markii hore waxay doorashada iyadu la soo gashay Magufuli iyadoo madaxweyne ku-xigeen u ahayd, waxaana tartanka soo bilowday 2015-kii. Sanadkii hore ayaa mar labaad la doortay oo 5 sano oo jegada madaxweynaha. Waa gabadha keliya ee Afrika ee dal madaxweyne oo ah, inkastoo Etoobiya ay leedahay madaxweyne maamuus. Haddaba waxaa stuudiyaha iyaga magaalada Nairobi fadhiya Ciise Cabdulle oo ah wariyaha BBC da. Ciise, soo dhowow. Ka waran bal sideebaa looga arkay geerida Magufuli ama tacsidiisa gobolka Geeska Afrika ama Bariga Africa?
Geerida madaxweyne John Pombe Magufuli waxay ahayd mid naxdin badan ku abuurtay geeska Bariga Afrika, taasoo maaragtay dadka dalka Kenya ku nool, Uganda, Tanzania iyo madaxdooduba ay ka falceliyeen oo ay tacsi u direen madaxweynaha geeriyooday iyo dadka reer Tanzania, iyagoo ugu baaqay in ay garab taagan yihiin, sidoo kalena xasiloonida ay muujiyaan xilligan murugada badan. Sidoo kale madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo ah guddoomiyaha guddiga ama ururka Bariga Afrika waxa uu ku dhawaaqay 7 maalmood oo baroordiiqa uu calanka hoos loogu dhigay dalkan Kenya. Sidoo kale arrintaas waxay ka jirtaa dhammaan dalalka Bariga Afrika, balse shacabka dalalkan ku dhaqan ayaa qaarkood waxay ammaan iyo sidoo kale u jeediyeen, ay soo jeediyeen waxqabadka madaxweyne John Pombe Magufuli, gaar ahaan arrinta musuqa.
Waan gartay Ciise. Waan ognahay Ciise, Tanzania oo waddan siyaasad ahaan degan oo xukunkana laysu dhiibdhiibo markay noqoto Sinsibar iyo Tanganyika. Iminka xilligan kala guurka maxaa dhacaya? Sidee wax u socdaan? Waan ognahay in Saamiya ay noqotay madaxweynihii.
Bidhan, Samia Suluhu Xasan waa madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi, hase ahaatee weli si rasmi ah haatan looma dhaaranin oo xilkii madaxweynaha laguma wareejinin, balse dastuurka dalkaasi qodobkiisa 37aad farqadiisa shanaad waxay dhigaysaa haddii madaxweyne uu geeriyoodo ama xilkiisa uu gudan waayo arrimo caafimaad darteed ama si uu ku takrifalo xafiiskiisa, in madaxweyne ku-xigeenka xilkaasi loo dhaaranayo. Lama cayimin ama lama sheegin xilliga ay qaadanayso, iyadoo wararka socdana qaarkood ay sheegayaan in 24 saaco, laakiin dastuurka dalkaasi ma uusan soo bandhigin xilliga la dhaarini doono madaxweynaha, iyadoo Saamiya ay tahay madaxweynihii labaad ee haatan ka imaada deegaanka la yiraahda Zanzibar ee midowga dalka Tanzania, maadaama Tanzania laysu yiraahdo United Republic of Tanzania, Zanzibarna iyo iyagu ay wada midoobeen. Waxaa ka horreeyay madaxweynihii hore oo Tanzania Cali Xasan Mwinyi oo isagoo u dhashay dalkaasi, iyadoo geerida madaxweyne Pombe Magufulina ay tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Tanzania isagoo xilka haya dhinto. Marka taas ayaa u suuragelinaysaa inay iyadu xilka sii hayso.
Waad mahadsan tahay Ciise.